Isaga uu ka soo jeedo u doodaya.
Qabiilkaan baa u doodayaaba aniga laftirkeyga, maanaa diidanba.
Qabiilaa u doodaysaa?
Qabiilkaygaan u doodaa, maamulkan ka soo jeedaan u doodaa, wax waliba aan u arka xuquuqdeeda yaan u doodaa iyo ummadda Soomaaliyeed intaba.
Lagu saleynaa marka.
Hore ugu salaysneed waxaan annaga sameyna maha, ayadiiaan ilaashanaynaa.
Dastuurka ku meel gaarka.
4.5 ama shan beelood oo dalkan ku dhisan yahay, shantaas beeloodayna ku socdaan. Deegaankan ka soo jeedo oo Galmudug ah iyo reerkan ka soo jeedaan halkan ku matalaa, intana waa u dooda haddii Ilaah yiraahdo. Maxaa kaloo su'aala ma jirtaa? Aditaad waa badatay.
Wasiir, caasimadda magaalada Muqdisho reer Galmudug dad badanaa degan, ilaa iyo haddana maqaamkeedii meel lama saarin, maxaad ka leedahay?
Yaa ku yidhi meel lama saarin? Waa la saaray, waana socotaa. Galmudug iyo maamulada kaleba, maamulada kalena senataraa ka socdo, xildhibaanaha ka socdo, anna Galmudug aan ka socdaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay yiraahdo.
Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaystameen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Haa, maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka ma aragti ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuulaa nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray, waa caqliyad lagu cayaaray waa.
Xildhibaanada saaqidiin miyaa?
Ka hadashay in xildhibaanada iyo wasiirada loo saaro xildhibaan xildhibaankiisa u daayay. Adiga wasiir tahay, maxaa arrintaas keenay inaa maaragtay u ololeyso?
Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.